القمر، جعل الجنة وجزاء لمن شكر وجعل عقاب لمن كفر. بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horreyn waxaan salaamayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska, Professor Ismaaciil Ducaale Yuusuf, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Mudane Maxamed Yuusuf Faacuul, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Maxamed, agaasimaha waaxda waxbarashada dadban, aqoon-yahanka kale, dhammaantiin waxaan mar labaad igu salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ujeedada guud ee maanta halkan isugu nimi waxa weeye waa ansixinta la ansixinayo bugaagta waxbarashada dadban ama waxa afka qalaad loo yaqaano non formal education. Muddo dhoweyd ayaa xafiiska horumarinta manaahijta bugaagtan dib u eegis iyo sixitaan qoto dheer ku sameeyey. Bugaagtan oo ka kooban saddex subject oo ah mathematics, Soomaali iyo ganacsiga, oo ka kooban saddex level. Xisaabtoo kale waxay ka kooban tahay heerka koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaad. Af Soomaaliguna wuxuu ka kooban yahay heerka koowaad iyo heerka labaad iyo heerka saddexaad. Ganacsiguna wuxuu ka kooban yahay heerka koowaad iyo heerka labaad. Xirfadahaas loogu talagalay dadka waaweyn ama waxbarashada dadka waaweyn loo yaqaano afka qalaad non formal education laguma talagelin dadka waaweyn oo kale, waxaa loogu talagalay carruurta qudheeda aan fursad u helin nidaamka waxbarasho oo kale ama delay ku dhacay. Xirfadaha non formal educationku saddex qaybood ayuu u qaybsamaa. Marka waxaa ka sii maqan xirfado kale oo waqtigu inoo saamixi waayey iyo duruufo dhaqaale awgeed inaanu sii wadno. Waxaa ka sii maqan dawaarkii, qurxintii, beerihii iyo waxyaabo kale oo technicalka la xidhiidha ayaa noo dhiman, laakiin mustaqbalka waxaan rabnaa iyo dhowaanba haddii la idhahdo inaanu sii fidino. Waxbarashadu sideeduba waa xaq dastuuriya oo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland sheegay. Waxbarashada dadbanna sidoo kalena xeerka waxbarashada, xeer number 77/2018, qodobkiisa 33aad farqadiisa koowaad waxay sheegaysaa waxbarashada dadban waa waxbarasho nidaamsan oo waqti loogu talagalay oo ka kooban non oo formalka inta kale kaga yara duwan xagga waqtiga iyo xagga bugaagta. Sidoo kale qodobka 35aad farqadiisa shanaad xeerka waxbarashada wuxuu ka sheekeynayaa in manhajka waxbarashada dadban uu noqdo manhaj dabacsan oo la jaan qaadi kara baahiyaha nololeed, dal ahaaneed, bulsho ahaaneed iyo ka dal ahaaneedba. Sidaas daraaddeed, mudane wasiir, xafiiska manaahijta muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu diyaarinayey waxbarashada sideedaba waxay ka soo bilaabantaa educational policy kii shalay aan ansixinoo kale. Dabeetana waxaa ku xiga oo ka sii farcama waxa loo yaqaano framework. Frameworka waxaa ka sii farcama syllabuska, syllabuska waxaa ka sii farcama textbooka. Jaranjarooyinkaas ayaa nidaamka waxbarashada manhajka u mara. Sidaas daraaddeed xafiiska manaahijtu dhowaanahan wuxuu ku guda jiray inuu documentarigiisii iyo waxqabadyadiisii uu dib u eego oo reshuffling ku sameeyo. Sidaas daraaddeed muddooyinka dhow xafiiska manaahijtu wuxuu geli doonaa haddii la idhaho dubhabeyn ballaaran oo ku saabsan nidaamka waxbarashada. Waayo waxbarashada dalka wuxuu ka bilaabmaa waa kolba qaabka manhajka nooca u eegyahay ayuunba qofkuna uu mar dhow noqonaya. Marka wasaaradda waxbarashada oo hoggaaminaya wasiirka iyo wasiiru dowluhu waxqabadkooda ugu koobaad ee wax ka qaban doona haddii la sida uu dhigayo siyaasadda xisbiga Wadani, saddex eriyo ayuu ka hadlaya waxbarashada oo uga horeeyo technologyga, curriculumka iyo shaqaalaha. Marka xagga manhajka haddii la idhahdo wasiirka oo hogaaminayo oo wasiir oo madaxweynuhu soo ogmaday inay manhajka haddii la idhahdo wax badan ka qaban doonaan, inkastoo mudane wasiir ay jiraan qabyo badan iyo howlo badan oo duruufeed. Waayo marka manhajka laga sheekeynayo sideedaba shan tiir oo waaweyn ayuu ku qotomaa. Qodob ka mid ah waxa weeye waa political issue, waa siyaasad, wuxuu gaadhaa ilaa heer madaxweyne. Qodobka labaad ee ugu weyn waxa weeye waa financial issue. Marka siyaasadda wax laga qabto ayuu dhaqaaluhuna imanaya. Marka waxaan rajeynaynaa haddii la idhahdo madaxda wasaaradda waxbarashadu oo wasiiradu uga horeeyaan inay manhajka wax ka qaban doonaan maadaama qabyo badan sida aynu la tartanno wadamada adduunka oo aynu ku qayrino maxaa ayno benchmarka adduunyada. Waxaa hay'ado caalamiya jira adduunka mid walba wax u qaabilsan. Iminka waxbarashada kale waxa u qaabilsan UNESCO. Maxaa standards iyo indicators inoo ah? Maxaa siyaasadda waxbarashada Africa loo yaqaano CISA, Continental African Strategy, sidee buu manhajkeenu u gaaraya haddii la waxyaabahaas oo dhan haddii la yidhahdo waxaan rabnaa inaan ka shaqeyno. Xafiis ahaana diyaar baanu nahay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinaya khubradiina nala shaqaysay labada cisho halkan ay joognayna. Haddii la yidhahdo waxaan rajeynaynaa wixii sixitaana iyo wixii contribution haddii la yidhahdo inaad ku dartaan, waqtigana haddii la yidhahdo aad dhowrtaan. Waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.